Dadka badankoodu ma yaqaanaan maskaxdoodu say u shaqayso. Dadka badankoodu ma yaqaanaan maskaxdooda waxa saamaynta ku yeelanaya. Dadka badankoodu ma yaqaanaan waxa saamaynta ku yeelanaya qaabkay u fakerayaan. Dadka badankooduna waa jaahiliin. Markaad qaniiska like u saarayso, daawanayso, ku qoslayso, la mid baa tahay. Soomaalida transgenderka iyo qaniisiinta kor bay u kacayaan. Haddaan kuu sheegayaa, cidda ay target garaynayaan ee ay online-ka u imaadeenna waa canugaaga, walaasha, gabadha aad cousinka tihiin waaye. Okay, cid kale meeshan uma fadhiyaan. Naago badanoo waxaa jira Soomaaliya oo ku dhahay, "Oo waxaan waa xuquuqdoodii, dadkan iyagoo yaryar baa la dhibaateeyey." Naagaha badankooda followers waaye. Badanaana waan dhahaa, naaga caqli badan way jiraan, laakiin naagaha badankooda followers waaye. Marka xataa waxaad arkaysaa dadka badankooda waxaa taageeraya naaga waaye, waxa daawanayana rag waaye. So ma lihid direction iyo jiho ah wax aad u taagan tahay ma jirto. Waxaad dhihi kartaa, "No, waxaan dee maaha sidan," ma jirto. Kulligiin qaniisiintaad u wada taagantihiin meesha qadka taleefonka. Okay? Naagihii rag bay rabaan inay isu bedelaan, raggiina naagay rabaan inay noqdaan. 10-ka sane ee soo socota tirada qaniisiinta ah ee Soomaalida hawaday geli doontaa. Awoodda ay isticmaalayaanna wuxuu noqon doonaa social media. Jeclow ha jeclaanin, jeclow ha jeclaanin, fikirkaaga, dhaqankaaga, diintaada, kulligood dadka bedelaya caddaan maaha, brother. Dad adigoo kale, adigoo kuwa egeeg waay kulligood. Okay. Naag kastoo daalana markay aragto nin Soomaaliya oo raganimadii ka soo baxay oo transgender ama qaniisa, maxay leedahay mataqaanaa? "Soo dhawow walaalo, walaalo, waxaan ka helay wejigaaga." Naawaanine, maxaa wejigaad ka heshay? Muxuu yahay waxaan? Waa makeup. Waa laga sii waalayaa. Sida loo gaslight garanay ma malaysan kartid. Waa caadiyaa looga sii waalayaa ninkii. Ninkana muxuu weligii u dhiman jiray mataqaanaa? Weligii attention buu rabay. Okay? Ragga badankoodu shaatiyaal bay qabaan, laakiin naagaa ku hoos nool. Kugu celinaya, ragga badankoodu qaabkay u fakarayaan 2022, shaatiyaal bay qabaan, laakiin naagaa ku hoos nool. Khatarta iyo, maxaa la dhihi jiray, halista ay leeyihiin qaniisiintu ma aha inay adiga qaniis kaa dhigayaan, ee canugaagay qaniis ka dhigayaan. Ma aha inay, maxaa la dhihi jiray, rabaan in la daawado iyo inay social mediaha attention ka helaan, ee canuga kula dhashay iyo kanaa taqaanid iyo kan dariskaaga iyo canuga soo korayaan waxba kala ogeyn ee taleefanka haysta bay tababarayaan, shaqay ku jiraan. Cid ka hadlaysa ma aragtay? No, kulligeen waxaan wada nahay, bulshadeennu waa bulsho wada nadiifa. No. Okay? Soomaalida Kiristanka hawaday sii gelayaan. Iska dhaaf kuwa Kiristanka, Soomaalida diin la'aanta ah ee atheistka hawaday sii gelayaan. Nambarkoodu kor buu u kacayaa. Ma ka war haysaa? Maya, Soomaalidoo dhan waa Muslim. Yaa ku dhahay? 2022 maaha xilligaas. 2022 maaha, brother. Okay? Haddii aydan indhihiinu furnayn rag ahaan oo rag ahaan aydan hurdada ka kicinna, waxaana way sii soconayaan. Laakiin maxaan ku daalaa oo aan ku dhahaa hurdada ka kac? Adigii baan aqoonin sida loo hadlo, waxaadna aaminsan tahay inaad tahay nin wax kala og. Waxaad kala og tahayna ma jirto. Haddii aadan lahayn waxyaabo aad aaminsan tahay oo aad u istaagtid diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo qof ahaan intaba, wax kasta waa lagaa dhaadhicin karaya. Wax kasta waa lagaa dhaadhicin karaya. Aqoon darrada dadkeennu maanta meeshay taagan yihiin, iyadoo adduunyadu ay tahay xilligii ugu fududayd in wax la barto, aqoon darrada dadkeennu maanta ay taagan yihiin waa xilligii ugu fududayd ee dad maskaxdooda la bedeli karayo. Maskaxda la bedelayaa waaye waa taada iyo taada iyo taada iyo taada. Cid ka hadlaysa ma jirto. Kulli aha, TikTok waa iska qosol. No, TikTok iska qosol ma aha. TikTokga maskaxdaada lagu programinayaa.
Qaniisnimada caadi lagaaga dhigaya iyadoo la adeegsanaya Soomaali. Soomaalidana iyagaa faafinaya waxaan. Okay? Bilow inaad ninnimadaada u istaagtid, bilow inaad dahdid ninnimadaada daacad u noqotid, bilow adigu inaad isfahantid, bilow qof macnala oo bulshadan wax ku dara inaad noqotid. Ha iska taagnaanin, ha iska taagnaanin. Generationkii naga horreeyey iyo ragga 60-ka maanta, 80-ka jira, 40-ka, 40 xataa maxaa waaye, war dadka jira maanta 58, 60-ka ee aabbayaasheen iyo hooyooyinkeena mar dhow nolosha way ka tegayaan. Ragga beritoole la rabo inay adduunkan hogaamiyaan innaga waay. Beritoole Cabdikhasaaraa la rabaa inuu wax hogaamiyo, wax uu kala ogyahayna ma jirto. Meelahan buu indhaha caddaynaya. Okay? Meelahan buu indhaha caddaynaya. Meeshaad bulsho wax ku dari lahayd ama aad qiimo weyn yeelan lahayd, ka sokownin ahaan, adaa isku mashquulsan, adaa iska dhammaan laha. Maxaad iskaga dhammaan laadahay? Boon, siigo, naag inaad u oydo, maxaa la dhihi jiray, inaad daawato filin Hindiya, inaad aaminto heesaha Hindigoo dhan inaad xifdisan tahay. Wax aad bulsho kusoo kordhin kartaa ma jirto.